Dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa maanta olole ballaaran oo dhanka nadaafadda ah ka sameysay degmada taariikhiga Wadaamago, waxaana ololaha nadaafadda horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed. Ololahan dhanka nadaafadda ayaa intuu socday waxaa ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan degmada Wadamago, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada degmada Wadamago iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan nadaafadda, iyagoo sidoo kalena bulshada uga digay khatarta xanuunka safmarka ee coronavirus.
Waxaanu taagannahay halkii nadaafadda ee laga shaqaynayey. Guddoomiye ku-xigeenkuna wuu mahadsan yahay markuu xalay iclaamiyey. Maantana dadweynihii waa aragtaano, waa u soo baxeenoo way ka shaqaynayaan. Alaabtii qalabkuunbaa nagu yar, qalabkii lagaga shaqaynayay nadaafadda waa nagu yar. Marka hay-adahan bixiya qalabka iyo keena, waxaanu leenahay majarafadaha iyo karyoonada iyo waxyaalaha la midka ee qashinada lagaga shaqeeyo, degmooyinka lagaga shaqeeyo, tuulooyinka hanoo keeneen. Intaasaan codsanayna.
Annagoo ah bahda caafimaadka degmada Wadamago, maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sagaalaad 2021, maalin Khamiisa, waxaanu ololaha nadaafadda oo si weyn looga agaasimay degmada Wadamago ama ay bulshada qeybaheeda kala duwan maanta ay ku howlan yihiin, taasoo iclaamiyey maayir ku-xigeenka degmadu xalay 8dii, aanu kala qayb qaadanaynaa degmada annagoo qaadanayna manjarafado iyo fargeetooyin. Ololaha nadaafadda deegaanku muhiimad weyn buu annaga noo leeyahay, maadaamaanu nahay bahdii caafimaadka degmada oo shaqadayada uu si maalinlaha ula taxalluqo ololaha nadaafaddu ama nadaafaddu. Bulshadu way ku mahadsan tahay, waanay u dhaganugushahay wada shaqaynta iyo wadajirka.
Halkan saaka waxaanu ku haynaa hawl degmada Wadaamagoy ah oo ah nadaafaddii degmada oo xalayto iclaamiyey maayar ku-xigeenka degmada Wadaamagow Farxaan, oo naga codsaday odayaal iyo cuqaal iyo dumar iyo waxgarad iyo culimoba inaannu kala soo qayb gallo arrintaa qashin ururinta Khamiista.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo keentaan qalabkii, faraleydii, karyoonadii, maxaan sheegaaye, afxidhkii aanu afxidhnaan aanu afka iskaga xidhi lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed, waxaana bulshada ku dhaqan degmada taariikhiga Wadaamago uga mahadnaqay sida ballaaran ay uga qayb qaateen ololaha dhanka nadaafadda ee laga fuliyey degmadaasi.
Raxiim, saaka aad baan u faraxsanahay, dareenkayga shucuurta aad buu u kaxsan yahay. Saaka waa subax Khamiisa. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku talagalay aniga shacabka aadka u qiimaha badan lahiba inaanu ka shaqayno nadaafadda degmada, oo sida runtiiya sida la ogsoon yahay dee maanta waxa soo dhow dee roobabkii xilligii la bartayba ayaa soo dhow. Marka in la nadiifiyo meelaha kudaafadaha qashinku tuuran yahay oo la hagaajiyana aad bay important u tahay. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaka waxaanu ka shaqaynay qeyb gaar ah oo ka mid ah meelaha qashinka lagu qubo. Insha Allah khamiisyaha dambena waxaanu ka shaqayn doonaa qaybo kale oo aan rajaynayna inaan u qorshayno oo aanu ka shaqaynay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Nadaafadda aad iyo aad bay muhiim u tahay, shacabku aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan khatarta uu uskaga iyo qashinku leeyahay, inay iska fogeeyaan qashinka oo ay meel durugsan iska dhigaan, inay iska ilaaliyaan maadaama xanuunkii COVID-19 uu iminka weli xaaladiisa ay jirto, inay ka digtoonaadaan xaalad caafimaad ay mar kasta waxa weye ka warhayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Sahan, degmada taariikhiga Wadaamago.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.